Weyn abaayo macaan.
Anigaa baran, ma fahantay? Ayaga wejiga Ayaga wejiga xaaray noo marsadee, ma ogdin?
Maya, waan ogahay. Waan ognahay, waxaasoo dhan waan ognahay. Walaashaa weyn ninka qaba iyo adiga ninka gabadha kaa dhalay waa walaalo.
Haddaa baqdid, may maqlaysaa, Najuu? Haddaa baqdid. Haddaa baqdid oo ka xishoto, waxba ma
Taas waa la ogyahay ina walaalihii dhan waa laga warhaaya.
Soo magaciisoo saddexan waa inaad taqaanaa. You have to magaciisoo saddexan iyo qabiilkiisa waa inaad taqaanaa.
Ani magaciisa waa aqaanaan ku, laakiin
Waxaas waa weydiinay ay u kaadiya gabadha abaa gabadhan ka reerka curad u tahay yaa dhalay? Marka ayada yaa dhalay? Ma isku aabaad?
Waaline Gabadhaan aniga meydiinaysa.
Gooni waaye, ma fahantay? Ama gooni waaye.
Waxaan waa waalow siine.
Ninka ayadana ma nin kalaa dhalay?
Haa, iyada ninka la dhala, haa, laakiin aniga isla nool.
Aabaheed ayada qoladeeda yaa waaye?
Ayada Xabaadla waaye, Cabdi Yuusuf waaye.
Waxaan rabaa
Laakiin waxaa noo sheegtay inaa reerka adi curad u tahaa noo sheegtay.
Anaa u weyn de, anaa u shaqeeya de, anaa la dhinta, anaa maqaaxi wax walba anaa la gubtay. Ayada yaraa nagalaga guursaday, sida loo guursaday baa guriga kusoo laabanay, ma garat?
Kuwii mee maqle?
Ayaa ku socota marka.
Gacmaha jooji adeer, bilis, yaan lagaa xirin lifekaaga, yaan lagaa xirin.
Ukaadi, ukaadi. Wiilka walaasha qaba socoalasha biyaheeda lama degano.
Wuu nala degan yahay dee, asiga wax walba wuu og yahay wiilka dee, wuu arkay, wuxuu dhahay walaalkiis.
Ee, Walaalkiisaaba walaalkiis adiga fiiri, adiga waa la biilaa.
Ma soo saari kardhaa adiga jinni muxuu ahaa?
Waa la rasiidkan habeeba waa la biilaa. Waa la biilaa.
Fiiri, aniga ilmahaan ka hadlaynaa mise ilmahaana caawinaya?
Gabadhaada ma la biilaa mase lama biilo?
WhatsApp-ka ii soo
Gabadheena ka hadlaynaa.
Gabadhaada ma la biilaa mise lama biilo?
Gabadheeda lama biilo, faraha la iga qaaday, cid ii biishana ma lahan, haddana uguma baahnida. Qof mar hore wuxuu igu sii waayo igu dayac, haddana uguma baahan, laakiin ilmaha yarka aniga iga dhashtay iga dar gabadheeda daarab inta.
Gacmaha jooji, gacmaha jooji, gacmaha jooji, gacmaha jooji.
Hadda waa la keenayaa. Hadda suukaadii Kushito ma haysaa?
Ah, gacanta jooji.
Gabadha hadda markii ay tiri waa la keenayaa bay tiri wax la Kushito keen dahaysid walaal.
Kushiidayaa waxaan u soo diray marka.
Dee adeerow, dee meesha
Aniga soo
kiisaska miyaa taqaanaa si loo baaro kiisaska?
Ani xitaa waa la ii soo diray, walaa waa haya, labadana waa walaalo, waa haya. Maamadaa sugayo.
Ani horta meeshaan usoo fuul gabadheeda in aabaheed lee wuu caman. Fiiri, ani meeshaan gabanimo aga raaca, ma garatay? Asoo i xumeeyo, wax walba igu sameeyo, biilka diidaybo oo ani faraha iga qaada, aniga gabadheeda anaa
Fiir adeer, adeer, gobonimo no, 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 waraa gabadha dhegeysana joog. Gobonimo wax la dhahaa ma jirto adeer, dhegeyso. Soomaaliduna waa inay ku dhegeysato.
Dee asiga guboo noqda hadda qof
No, ukaad, istaji, istaji, tegris, tegris, dhegeysa hadalkan, dhagahaaga fur. Annaka dhan 20 jiraana, 20 jir nool oo aan xoog kaaga qaadi karno ma rabno inaan annaka xoolaha ku bixino, annakaa kaaga qaadaynay.
Anaa rabaan Mataqaanaa?
Hooyadaaba ninku bartaa keenay. Wait, garta dhegayso, gacmahana dhaqdhaqaaqooda jooji, yaan lifeka lagaa xir.
Diyaar, diyaar.
Ha, sharciga u hoggaansan. Sii dawraa hadalka, sii daa.
Aaw Kushito mee?
Ha, way karaan.
Sida.
Walaashay, inaad artay macaan. Kiiska ninkaaga iyo cunugtaada haddii aad rabin in laga hadlo, xaq baa u leedahay, lagama hadlaayo.
Taas anaa rabinba, ma rabaan ku yidhi taas, laakiin
Maya, maya, xaqu ma laha, xaqu ma lahan, xaqu ma lahan.
Raallow marka,
Caawitaanku ku jira diblin waa inaan qofka hoos u ogaana annaga.
Haye, haddayna rabin dee, haddayna rabin.
Cabditaajiro.
Qolka sharuucda ka degan waa in looga hadlo.
No, dee aan xaq uma leeyahay haddayna rabin inay ka hadasho.
20 jir nool ma biilayna ilmihiisa.
Ani marka kugu imaanaya gabadhayda aabaheed iyo wax ma kugu imaan mise walaalahayga agoonta iyo caawa kugu imaanaya?
Maya. Maya, dhegeyso, waxaad noogu imaatay Okay, hadalka dhegeyso walaal, hadalka si fiican u dhegeyso.
Mise qasabaa lagu hadlaa?
Annaka haddaan kuu sheegaa, qofka aan wax siinayno foon baa bartaan yaalla, foonka bartaan yaalla ukaadide, ukaadide.
Hooyada keen bay tiri, waa foomaleefka hooyada.
Qisadeeda maxay nooga sheekeynaysay uurkeeda?
Okay adeer, may ukaadi, ukaadi, may waaba waday, dhegeyso, may waa u sheegaya, dhegeyso. Kow, waxaa tiri uur baan yeesh, 4 beri baad gaari faana ku xirnayd, maada kaajan, maada xaaran, cunto maada cunin, waa mantegaysi. Ninkii dhibkaa ku mariyey inuu xanuunka kula dareemaa la rabay oo uurkana kugu soo yeeray. Xaqaagii baan marka rabnaa inaanu keenno oo miiska kugu soo saarno. Haddaad xaqaagii aad dabool iska saaraysa, dee kuma caawin karna de. Waayo annaka uurkaaga aad nooga sheekaysa, sabab uurkaaga maxaad noola soo doona? Waa inaan helnaa ninkii, aanu ogaanaa, baarnaa. Markaas diyaar baa u nahay mar walba inaan ku caawinno. Hooyadaana waa ku qanacnay, islaan sharaf lu xijaaban baa noo timid, wayna noo imaanaysaa, waana la caawinayaa. Laakiin adiga kiiskan hadda uu gadaal kuula soo galo, waxaa la soo ogaaday hadda halkan la iigu soo dirayaa rasiidyo gabadhaada yar meel loogu soo diray. Waa qodob. Wait, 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 sug, sug, sug adeer. Okay, waxaa kaloo naloo soo diray laba gabdhood oo isla dhalatay baa tihiin.
Ha fududaan, Ha fududaan.
Dhegeyso. Moodgal.
Horta arrinta rasiidka ku fududaan.
Haye, modegal, modegal. Waxaa kaloo la ii aan hayaa haddeertaan labada ninoo ini kala qabtay, laba gabdhood walaalaa inay qabtay.
Marka ninku nin la yaqaanay wey. Wayaa u dilaysaa Laba nin oo isla dhalatay.
Oo soo dhashaa kala qaba.
Isla dhashay weeye walaalaha.
Ninka hadda qaba, ninka hadda ay ka dacwoonayso, nin la dhashana Ninka la dhashana ceelasha biyo isla degan yihiin.
Walaashaa ninka qaba, ha. Si fiican.
Okay, hal mar Cabditaajir.
Marka gabadhaan mar rabto
Hal mar, hal mar.
Marka maxaa ka baqaysaan?
ninka arrinkeeda inaan
Waaya waxaa ka baqaa
Kushito.
Horta hadalka isii, hal mar isii, hal mar isii.
Maya, hal mar adaa wax ku weydiinaya, Kushito.
May baryo jini waa kaaga jawaab waxa walba isii.
Sii daa.
Horta ninka la yidhahdo Cabditaajir oo annaga maadaama aan nahay dhalinyarada public social media inaan wax xalino, gabadhu waxayna raalli ka aan ka dayno.
Maya, waxaas
Xaq uma lihin.
Maya, hadda rule baa jira, fiir, law baa jira, law baa jira.
Maya, adigu adigu lawyer u gabadha u dooda waad noqon kartaa, laakiin
Kushito.
Xaq ma u leeyahay inaan gabadha u doodo?
Maya, uma doodaysa hadda ma.
Waayo u dood waay, lawyer ay leedahay, xaq bay u leedahay lawyer.
Hadda hal mar ma isiisaa horta, Cabditaajir, hal mar Kushito, hal mar isiisde.
Waa laba qof marka is haysato oo dembiilayaal. Shalay halkaan ikan halkaan shalay gar baan ku qaadayay, garti aan ku qaadayay laba qof oo Soomaali oo isqabtay ahaa.
Inaad iska dhigin nima reexaanaa tahay, gabadha nin abgaalaan ama reexaan lawyer u noqdo. Line dheer iska
Hadda hal mar, hal mar.
Maya, saa ma jirto.
Caadi.
Gabadhaan lawyer u noqdo.
Inaa Cabditaajir, hal mar ma iidaysa.
Meeshaan qabiil ma yaalo walaal. Qabiil maaha meesha.
Kushiite, haddaa rabto inaa lawyer noqoto, wiilkii soo saar markaa gabadha lawyer u
Hadda wiilkii wuu hayaa, hal mar iidaysiin wiilka asagaa hayabe.
Wiilka ma rabto in laga hadlo, ma ogolo.
Kushitaa haya wiilkee.
Ayadaa ogoleen. Ayadaa ogoleen.
Qol buu igu xiray bay tiri, 7 beri baan mantiga, mana qufacayn, mana kaajayn, mana xaarayn. See ayadaaba kaa hadashay, see u hadashay?
7 beri xaar la'aan maxay tahay?
Ma ogoshaa? Weydii, waa kaasaa, waa kaa inaa ogoleen.
Ogolaanshaha maxaa naga galay? Maxay uga hadlaysaa?
Ayada qofkan, aniga qofkan raalli waxay ka tahay ogolna.
Hadayna waxay tiri, Kushiito, adaa hadalka watay. Hadayna waxay tiri ninka sheekadiisa mar kale nooga dhiga, mar kalean idin keenayaa bay tiri. Markii kale is right now. Let's talk about it right now.
Lama gaarin weli.
Beela dhahdo waa anisaa dhahay.
Ah, lama gaarin.
Okay, Ma xuma, ma xuma, laakiin
Hadda diyaar ma u tahay adiga in laga hadla ninka?
Aniga hadda mar kale kiis in lee fur waa rabaa, laakiin hadda dhibkan haysto oo hadda social, haddii ani been sheega, hooyadeeda macaanta nolosheeda ku yiri for my lifekeeda camera.
Hooyadaa maxaa gaaray hadda? Maxaa gaaray hooyada? Islaan xijaabana qurux badan baa meel
Aaminaad baan ani inaan fiir horta qancaan Ilaahay qancis iga baa, ma garatay? Hooyaday an lii aamino waxaan sheegay intaas social media ag sheegay inaysan been ahayn. Aan hooyaday bartaan u keenay, ma garateen?
Kushiita, ninka soo saar.
Okay, dhegeyso, maya wikaadiyo brothers and sisters.
Sita kiiskii kufsi.
Kiiskan xanuunka kugu reeba Ee badnaa, ee tirada badnaa.
weydii gabadha.
Kufsi.
Ee kufsigu ku jiray, kufsigu ku jiray.
Kufsi.
Waxa dhan oo calooshaada ku jiro miiskan waxaan kuu soo saarnay inaad uga hadasho, kuma caawino.
Abaayo. Abaayo, hal mar ii kaadi.
Intay wax yar kuu qarsoon yihiin laguma caawinayo.
Hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi.
Laakiin aan ka wada hadalna kiiska oo dhan aan ka wada hadalno.
Ninka Ninka walaashaa qaba Cabdishakuur ma la yidhahdaa?
Acuudu.
Cabdishakuur Xasan Cilmi yaa lahaa.
Acuudu, acuudu.
Waa
Acuudu, acuudu. Cabditaajir oo maqlaysaa marka hal marna?
Ma ninka? Okay, su'aal marka waxbaa laana la ii soo diray. Waxaad ka baqaysaa madax jabis ama qof baa ii soo qoray ama in dhibaato laguu geysta adiga familygaaga, saas miyaa sheekadu?
Problema jira, gabadha waxbay ka cabsanaysaa, aniga waxbaa ogahay.
Hadalka sheeg, si fiican u sheeg.
Haa.
Acuudu.
Ha.
Taasaa lawyer u weydiiyey.
Marka okay.
That's why lawyer u
Waa Saleebaan Xaaji, ha iloobin haddee.
Muxuu yahay ninku? Ma afduubka? Ma afduub baa ninku?
Gabadha niyo maxoog baa lagu haystaa iyo hooyadeed niyo
Gabadhu ma hadli karto niyo wadaan.
Waa reer la haysto xirxiran.
Ma hadli karto, hala caawiyo.
Ma rabtaa? Maya, maya.
Ay habar geertu ay haysato.
Waa seef garaynaynaa. Okay, guriga hadda aa ku jirdhid.
Idinka Victimka iyo xoqeenba.
Mama, wait, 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 wait. Okay, guriga hadda aa ku jirtid.
Habar gidirna ma haysta, raaca salaamana ma haysta, gabadhan problem ma haysta, mana idinla hadli karto ninkaasna.
Noo sheeg hadda, sheeg hadda walaal.
Kama hadli karto.
Sheeg hadda waxa haysta dee.
Dhegeyso.
Victimka gabadha u xoqaysiin maxay tahay? Gabadhan YouTube-ka ee wax kasta kaga sheegta hadday cabsanaysa YouTube fadhiisatee.
Xoqaysin Joojiye.
Maxaa qaldan meesha?
Gabadhan way hadashay mar 100 jeer hadashay.
Idinkii aaba victim iskaga dhigaaye. No, gabadhan iyadaa imaaday YouTube-kay ku duubtay.
Ma hadda qolka ay timinaar waa qolkii
Cid ku dilaysa male, xamar Soomaali oo dhan aa deganay.
YouTube-ka haddaan ka hadlo, YouTube-ka ay daawanay, YouTube-ka dadka imaba daawanay, laakiin meesha laakiin waxaaba intaas kuna qof aa ku daawanayso mogta horta.
Ha ha.
Meesha ayaa joogana ceelasha biyaa laaba jiingada xuna waxaan ku jirnaa ku dhaha duurduuraan degana mabaan qaburataa u dhowna anaga.
Anytime baa lasoo weerari karaa. Way maqlaysaa, Cabditaajirow? Kushito ma joogtaa, Kushito?
Cabsi
Yo, hal mar isii, hal mar isii.
meeshan cabsideeda badan, fahantay? Meeshan aniga.
Yo, Kushito, hal mar waxbaan ku su'aalayaa haddii inaad arhay gabanayo.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Su'aal baa ii soo baxday, qolaa ii soo wacday. Hadalka dhegeyso si fiican, gabadha hadalkaa u dhegeysid. Waxaan kuu ballan qaadaynaa dad reer Xaaji Saleebaano mas-uuliin ah inaan kow kuu keenno. Hal su'aalaan marka adiga kuu qaba, adiga rabaa inaan ku weydiiyo gabaray: gurigaan hadda aad ku jidhid ma kiraa mise adinkaa iskale?
Anaga maska beli maalinta guriga lalaga dumiya kirisa usoo galay, hadda kirida ku jirna 4 bilood dhacdo.
Imisuu kuu kiraysan?
Xitaa way nagu lahay.
Imisuu ku kiraysan guriga? Imisuu kuu kiraysan bishi?
Guriga wuxuuna u kiraysan yahay $85.
$85. Muqdishoo dhan yaa guryo ka bannaan yihiin. Adinka inkuma xirna, muxuu ahaa, calaamad ay inku soo doonanayaan nimankaas.
Dee inaad dhibaato midab baa jirta isha.
Waa lagaa saaraa haddaa rabto, xataa guriga waa lagaa bixinaa, guri kalea lagu karayna. Arrintaa waa inaa kaa tashay.
Dhibaa jirta kuu sheegaa. Meeshan waxaa ugu tegi karnaa aa jirto.
Haye.
Ilbaabka haddii laga baxo dugsiga waa naga soo horjeedaa.
Si fiican.
Ilmihii dugsigooda waa inta meel kale lama geyn kara xitaa.
Haye.
Haddaan guuri lahayn xitaa anaga xurnimo haysta lahayn magaalkaas mar runaan gelin meel qasna ceesh dhex fadhinaa.
Waay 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 waay, meesha aan ku xirxiray.
Ciyaalku dhigtaan.
Dugsiga.
Dugsiga waa laga baxaa dee. Dugsi 100 dugsi baan tagnaa annaka soo kusoo barana. Waxa maxaa dugsigana ku xiray? Reerka maxay wada xirxiran? Ma layna xirxiran.
Dugsiga aboo lacag la'aan baa nooga dhigaa aniga, ma fahantay?
Waa layna ka dhiibaya lacagta lagaa caawinaya, iskaga dhiibi. Imisaa dugsiga, imise ilmood baa dugsiga inay dhigta qur-aanka?
Waxaa noo dhigata afar.
Afarta imisay ku dhigtaan tusaale ahaan?
10 10.
40 sooma waa lagaa dhiibaya oo lagu damaana qaadaya.
Bil weeye, bil weeye, bil weeye.
Lacagtaas aan ku siinayno kaaga caawinayno baad iskaga caawinaysaa.
Waa 40 dollar.
Waa koo hadda reer Xaaji Saleebaan oo dhan way ila soo wada hadlaya. Haye.
Maxay haayaan hadda
Bileen bay sheegaysaa baa la leeyahay.
Garta goy lahaayeen hadda maxay markay qaylo buuqaya meelaha
Hadda laakiin- hal mar
Fire, fire, ii soo qabto.
Hal mar isii.
Fire, fire, hala ii soo qabto.
Hal mar
Fire, fire,
soo daalay maxay ii qabanayaan
Hal mar, hal mar isii, hal mar isii.
Maya, annaka qof ka baqaya maba caawinaba.
Horta hal mar isii dee.
See dawraada naga qaad. Fire, fire ii soo qabaabti.
Ina adeer, ninka reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo abtiriskiisa waa garanaysaa laakiin.
Waan garan.
Okay, waa mahadsantaa. Marka gabadha ha la caawiyo, hadalka tirada badan la ka daaya. Hooyadeed way idin keentay sababtay u hadli karin. Qofka raba aniga luuqa ha ii yimaada, anaa idin sheegayo og. Gabadha ha la caawiyo.
Aniga isoo wac, waxaa iga soo wacdaa WhatsAppkayga haysaa, isoo wac.
Aniga waxaa ogaa, soo ma aaminsanid adi?
May, isoo wac adi, may soo wici kartaa adi?
Dee anaaba kuu ogaan ku yidhi sababta, abti.
Wac abo, wac u sheekada.
May, isoo wac.
Sababtaan ogahay inaad aro gabadhaas caawo dee.
Maxaa no, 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 ma jirto. Waxaad ii sheeg waxa inaan qanaco wey.
Ama caadi ugu sheeg ama wac, walaal.
Ha, anugu iskama magaciisood, isoo wac, sug aan kuu furto teleefonka.
Teleefankaan ku
Nisadii ku dhashay was ma ahan de bro.
Oo aniga waxay wacaynaysaa.
Maya, kushiito
Ama kugu xiran tahay.
Qayday
Aan kuu imaaday.
Kushiito noo qorta.
Meeshaan
Daqiiqadii waxaa ku kala furfuray.
Kushiito waxay ogtahay public ka sheeg.
Waay aniga aad i caynaysaa diga horta
Gabadha
Maxay tahay meesha la isgumaysanaya, brother?
Public ka sheeg.
Kuweynay, kuweyn, ima qalin adeer.
Waxay ogtahay
Maya, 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 isoo wac, isoo wac kusheedo, kusheedo, isoo wac.
Dhegeyso, waa diyaar inta ka intaa ka sheegaa dhegeyso.
Hadda i wac, waa kana qabo, qabo telefoon, qabo.
Anaa xore.
Ka qabo, ka qabo, aduu ka qabo.
Cabdiyo.
Anaa xore.
Cabdi.
Dhegeyso.
Bas sheeg kushiito public ka sheeg.
Taajiro.
Ikaadi faaya, waa kugu soo laabanaa faaya.
Cabdi.
Dee kushiita isoo faaya, waa kugu soo laabanaa, bartaada ma ka dhaqaaqi karti.
Diyaaradda ninkaa
Maya, hadal, hadal, hadal. Aniga
Dee qabaday teleefonkana soo wac. Soo wacday.
Wuu iga maqan Waa doonanaya, sug. Xaafaduu yaallaa, no, gurigaan galaa, sug. Gurigu jiraa.
Soo qabso, soo qabso.
Gurigu jiraa dee kaas.
Haytaa waa bilaa teleefonka, soo qabso raa teleefonka.
Wallahi kushiita ina adeerka inuu yahay dhibkii oo qofa waay.
Gurigu jiraa.
Kushiita ha sheego waxa gabadhaan ha sheeg, gabadhaan weligeed hadlaysa.
Horta faay horta kuwiinay, hal mar dhegeysahe, aniga qasbane. Qolkan aniga midinkugu imaada adigoo yaabano gabadhaas fahmi laadiin.
Aniga waaba la ii soo qoray inaan ka hadli marbi, maamada in la keenaa.
Horta u kaadi gabadhaan dadku waxay ii soo qorayaan kufsi.
Ka raalla.
Maya, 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 ilmaha raw ii kaadi, muud gala dhammaantiin, muud gal.
Bal keen, waa kaasa ninkii keen adiga, ninka magaciisa sheeg haddii lagu soo qoray.
Kusheedow, muud gal, muud gal kusheedow.
Maya, wallahi waa la ii soo qoray, nimanku waa isla dhasheen, way taqaanaa wallahi luuqaa la iigu soo qoray.
Sheeg ninka magaciisa. Sheege ninka telefonkiisa haya, magaciisa haya, meeshuu jooga haya, adreskiisa haya, right now aan kula hadlayo.
Maba weydiin, banaanka maba gelin, halkaasaan ka arkayay korkaas comment.
See nin Canada jooga waaba dembi kale. Dhegeysta, see nin Canada jooga uu madaxduub u noqon karaa?
Because waxay sheegayso marka sheekadaas waa ogahay.
See u noqon karaa? Ii sheeg.
Aniga waaba naloo soo sheegay awa hadda ka horna waaba maqlay gabadha aniga wax badan aan la socday.
Madax duub waay meesha ku dhina Cabditaajiro marka hore jakoraay waayay ku tiri.
Aniga gabadhan qolkan iyadoo joogta inay TikTok dhegeysta, inay TikTok ka hadashay
Kuma dhihin. Madax duub waay kuma
Maya, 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 waxaan rabaa faaya, ma waxbaad ka ogtaa kiiskan adu gabadhaan?
hadda kahor inay sun cabtay. Inay taleefankeeda gad TikTok aniga waa la socdaa.
Faaya, ma waxbaad ka ogtaa? Aniga waxa inaan helaan rabaa, ma waxbaad ka ogtaa?
Maya. Maya, waxba kama ogi, laakiin sheekada waa kula dhegaysanaya, waa kula koobinaya. Marka hore waxay ku tiri wiilka jakoraay waay, ma xasuusataa?
Okay, ii kaadi marka kusheeda dhegeyso marka. Isoo wac haddaad kiiskaa wax ka ogtaa.
Taas juqraaga waxaa u anaa kuu sheegaa xitaa waa kuu sheegaa.
Haddii kale annaka Daahir Calasow wuxuu kuu soo qoray annaka nooga sheegi
Corona may dhihin.
Hadda ani Daar Cali soo soo qoray kuma dhihin inaad.
No, Daahir Calasow wuxuu kuu soo qoray aniga iilaba imaan kadib.
Horta dhegeyso.
Ha ii keenin baraada, igana xishood. Gabadhaa waa inaa iskeeda u dee brother asagaa qolkayga daawanooya, asagaana kuu soo qoraya dee.
Da nin weyn oo odaya oo u imaaday. Ciyaaraa tahay. Soo iigu soo qoraa.
Midgaanka midgaanku dhalay.
Soo iigu soo qoraa.
Asagaa kuu soo qoraya, mana hor istaagi kara gabadhaa maskiinta.
Hadda nin weyn iska dhig.
May maqlaysaa walaasha?
Hadda sawir ma kaaga qaadaa ninka iisoo qoray?
Maya, ma doonayo, ha iiga soo qaada.
Halkaan kuu soo saari karaa.
Taleefankaan qaban lahay. Okay, dhegeyso. Waxaan rabaa inaan walaasha ku weydiiyo. Ree Xaaji Saleebaan oo dhan baa hoos kaa dhegeysana. Gabdhahan kula saaran Saleebaan waay. Gabadha adeerta inay xaquuq hesho, adiguna aad xorriyo noqotid wey waxaan u dadaalayn. Nin Canada jooga, Canada jooga, safaaradda waxay ii jirtaa aniga fiiriya anada buildingka kale Bay gurigayga safaaradda u jirtaa, waan tegi karaa one second minute.
Okay, midaa
Bay sirdoonku ku soo qabanayaan haddaan geeyo dacwadaas. Nin muwaadinaan ah, waddanka aan deganayna canshuur baan ku Dhegeyso, maya.
Ceelasha biyuu degan yahay.
Haddii la dhaho dhegeyso.
Dhegeyso.
Gabadhaadi hooyada taleefon ma lahan, taleefon soo ma lahan, qof dhagool mi an indhoole mi indhaan indhana ma liihi, taleefon soo ma lahan oo soo isma garanaysiin ma inaa wacdid xataa haddaa seetaada ku dhibaysata lacagta taleefonkaas iguma soo diri karaani.
Maxaa tiri?
Waa lacagaha meelaha usoo marsiina, markii meelaha usoo marsiin lacagta meelaha laga cuna hadhow aniga markaa waxaan aago lacagteed waan soo diri jiray, lacagta lagama siinin miya ana la haddana kadib haddaa kirif kirifka.
Hadda wax badanaa kaa buuxee, si fiican noogu sheeg. Midda kale su'aal.
Oo, gabadha hadda in la biilo, biilka meel loo marsiiyo.
Okay, tan waaba ka baqaysaa. Ukaadi, ukaadi, inaa yar ii kaadi kuweyne kuwin mandadi dadka xagga igaba dhigbo kiiskan xagga yar waa u laaban doonaa. Kiiskii kufsiga oo kufsiga lagugu sameeyey ee ba'anaa ee aad ka sheekaysay ee aadan qolkaygan ka sheegin oo la ii soo diray fiidiyowgan kaa yaaloo lagaa duubay qolka Daahir Calis oo adoo ka sheekaynaya, bal kiiskaas noo gal marka.
Acuudu billaahi, qolka
Qolka yaa weeye qolkan aan lagugu waraystay wax la soo saarsaaray?
Waa Ozil de, Ozil waay ma
Okay, kiiskan kufsiga oo kufsiga lagugu sameeyey sii daa marka waa yahay, ka hadal kiiskaas.
Maxaa sii daynaya? Ninkii uu wada bislo ahaa, ninkii gaariga i wadayo oo konteenarka aa saarnay, wuu isku dayay laakiin ima sun kafsan, laakiin wuu isku dayay, isku day kufsi bis uu ahaa.
See iskugu kaaday?
Dee anoo habeenkii meesha seexday buu idhahay, aniga wuxuu dhahay kuguma soo qaadin de, aniga waxaan kuguma soo qaadin dheeldheel waa inaa anaa
Gacmaha jooji.
Kadib baa waxaa dhahay
Gacmaha sanka ilaaliis.
Ay may gacmaha wuu ku xirayaa tiktoka moodaa.
Ani been ma sheegaya, qof waliba wuxuu ii geystay ani halkan aan ka sheegaya, ma garan.
Haye, sii daa.
Lacalin oo
Haye.
Beena kaama sheegay walaal, waxaa samaysan baan sheegaya. Teeda kale wuxuu yidhi
Wuu ku daawanayaa weliba ninkii wuu ku daawanaya ku dar.
Khaniiska.
Amba waaba ka war amba waa ka war haay.
Ah.
Kadib wuxuu yidhi anoo iska jiifo oo
Ninku ma garu ahaa mise wuxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ajuuraan?
Baasketka garo ahaa, garaga.
Ah, ma ajuuraan ma ahayn?
Konteenarku muxuu
Maybe maanta baa kuu sheegaya, ma maqlaysid?
May ajuuraan buu asaga hadda wax ii soo qoray.
Ajuuraan kuma dhihin walaal, garo ahaa baan ku yidhi.
Ku soco.
Wuu isku dayay marka anagoo borderka Suudaan iyo Uganda u dhexeen oo seexnay oo roob da'ayo, gaariga meesha nagula fadhiistay oo meesha gaariga nagula fadhiistay bo oo asiga karshboy wuu degay, hoos oo seexday. Wuxuu yidhi kadib anoo iska hurday, ani waa daalanaa, qof daalan ba ahaa, maanta dhan ba fadhiyay, lugihii iyo dhabarka i xanuuna marka.
Si fiican.
Waa iskala bixina, waan seexday. Kadib wuxuu yidhi haye, anoo iska jiif ilanka wuu marqaama, jaad buu cunay, ani qof fiican baan u aqaan. Hadal hadda ka hor aniga aan dhahay buu habeenkaas igu qabsaday.
Si fiican.
Hadalkii aniga markuu ii sheegay waan qaracmay, ilan dadka qaar moogta dad waxaa jira hadalka marka adiga aad iska dhehd oo dadkuu qaadaya meel kuu fadhiisanaya, lacala xitaa meel marka kugu qabtaana ku iloobeynaa jiro.
Si fiican.
Habeenbu anoo Suudaan joogo iska ladan iska babaashaa noo imaaday baa waxaa la yiri wiilkii baa imaaday, safar dheer buu ka imaaday, waxaa la yiri qolkaas u baneeya u firaash baa la yidhahaa. Aniga marka dambe waxaa qofkan oo qashinka cabaya ma qolkan keenayo, hadalka soo imaqlaa iska dhahay, warkii oo meel iigu qoray.
Warku muxuu ahaa?
Hadalka haddii aa dhahay ninkan oo qashinka cabaya ma anta siixina aa dhahay, habeen uu isoo martiyey.
Si fiican.
Hadalkii buu meel igu qoran, hadalkii waa iska ilaaway, ma garatay? Beenka ma sheegaayo.
Si fiican.
Hadalkii waa iska ilaaway ilaahay amarkiis. Habeenkii markii aniga uu isoo kaxeeyey oo Suudaan iga soo waday, borderka u dhexeeya Uganda iyo Suudaan, borderka waa taqaaniina meelaha waxaa la yidhahdaa oo Haa.
Xuduudda, xuduudda, xuduudda.
Waa iska seexday marka aniga waan daalay, qof fiican baan haystaa mogta, ilaa waa aaminsana, waxaa sidaa Maxamed waa qof fiican oo qofka ma dambeyso. Ninkan cuqdadu ii qaba, warkii hadda ka hor aan dhahay buu meel iigu qoray. Waa iska seexday, waan seexday adi 4 saac mal habeenimay ahayd, hees iska daarta, jaado iska cunaayey, waxaa arkay qof la kor taagan. Maxaa kadib waan istaagay, maxaa dhacay, waan fadhiistay, maxaa dhacay baan idhi, ma xasuusta hadda ka hor eragay dhahdaadu dhahay. Allah, ereygii buu aan waxaa dhahay Maxamed waxaa soo iska dhahay le, anima ninkaaga saaxiiba ahayn, anima hadda ninkaa hortiisa hadalkaas iga dhahday, halkaas ma iloobin, haddaan kaa jaraa.
Haye.
Waan tuuga marka dambe, maxaa rabta inaan ku kufsadaa rabo? Abuu waxaa dhahay qof xaamila ahaa dhahay, jilbihiisaan qabsaday xitaa ani beenka ma sheegayo, qof xaamila ahaa dhahay, walaashaada anahay Maxamed waa ku aaminsana, qof fiican baan ku haystay. Aniga marka waan oo ilaan qof waxaa ahay mogta meel cidlo taala ahaa mogta.
Inaan ku kufsado oo cad buu ku yiri.
Haa wallahi, oo cad ilaa qabriga isugaa cid ilama galaysa abuurkari aan keligii taabanayay. Kadib waxaan intaan fadhiistay baan horta waan naxay, aniga horta ma ka filanaynin waxaas, waan qaracmay, waan soo fadhiistay, waxaa arkay Maxamed oo kortaagan. Maxamed, maxaa dhacay baan idhi, ma xasuusta ereyga hadda kordhiyeysaa dheh. Ereygii markuu ii sheegay waan ka qaracmay, waan naxay, ilaa meel cidlaa laygu haystaa mogtahay. Hadalka adiga waa ilowda, laakiin asiga meel buu ku qortay. Wuxuu dhahay anoo abaal kuu galay, uu yidhi, Suudaan ka Nairobi kaa kaxeeyey oo wiilkan saaxiibada ahayn iyo soobad gabadhaas idhaha oon meeshan ku keen oo abaalkaas kuu galay, aan jirkaaga taa adiga gabdho kale aheedeen aan idin taaban wax idinka hadlayn. Habeenkii markii aan ku martay ereygaas ay dhahday, Aniga ereygaas waxaan yidhi hadal caadi buu ii ahaa, kaftan buu iga ahaa. Ma yiri wax kaftan lahaa ma jirto dheh, hadda meel cidla ii taala, meelaad iigu qooracanta dheh.
Si fiican.
Bas aniga waa ooy marka waan gaarigii meesha sariirtaan fadhiyaan kasoo fadhiistay, waa jilbahan qabsaday. Kadib Maxamedow waan ku baryaa dheh, uur la ahaa dheh, 4 bilood baana xaamilaan ah, walaashaada ahay oo Ilaahay dartiis Ilaahay ma garanaysid miyaa dheh. Cabaar uu ila xarbiyey, gacmuhu iga qabtay, kadib wuxuu igu tuuray darbigii oo meesha sariirta taale iyo u dhexeysa gaariga buusas gacmuhu igu kala tuuray.
Si fiican.
Baxuu yiri doonfaari doonfaarada kala jirin, waan ku daayey Ilaahay dartiis markay dhahdan ku dhaafo u dheh. Oo muusan kufsanin, laakiin wuu isku dayay, been kama
Nin Ilaahay yaqaano, nin Ilaahay yaqaano.
Okay, marka ma intaas bas kugu samey?
Markaan baahiyey oo social media aan sheegay ba wiilal isnaqaano asigana garanayaan isdaba soconay, baabuurta konteynaro isdaba socday mogta.
Si fiican.
Soo hadleen, maxaa maalintaas waxay dhaheen, maxaa gaari usoo degi weyse, gaarigan usoo raaci weysay dhaheen.
Si fiican.
Gaariga maxaa usoo degi weysay? Xataa wiilashaas waa aqaanaa magacyadooda, Cabdikariin akala ayagan baa ninka gaariga lahaay, ninka gaariga waday saas iila dhaqmaaya Maxamedkii iyo gaariga iga dambeeyay hal nin baa isla lahaa.
Haye, gacanta jooji.
Wiilasha ay soo waceen sheekada markay maqleen, waxay dhaheen ninkaas anagaa qabsanaynay dheheen.
Si fiican.
Ninka wuu joogaa ay dheheen, Bambaasuu joogaa, gaarigii buu ila hadda wadaa, anaga sheekada hadan social media ka maqlnay, maalintaasna waan ku daba soconay, waana arkaysay, maxaa usoo degi weysa gaarigii ay dheheen.
Si fiican.
Baani qof dhan baa isoo qaaday, saa ugu soo degaan baan dhahay, oo haddana aan ugu sii cararaa.
Shaashadda 600 600 geeya markaa.